Madaxiyaa i xanuunayee, waayo hadda ayaa waxaa ku soo baxayo daawadii iyo wixii loogu daray cabitaanka. Marka markay wixii ka baxayaan ayaa waxay dareemaysaa markaa in yacni madaxa sidaa u wareegayo, madaxiyaa wareerayo, ayadana sida qof waalan oo kale ayay noqon rabtaa, wadnaha aada u garaaca, si kale ayadana noqonaysaa, waayo suntiyaa kasii baxayso. Taleefonka markay u dirtay, waxay rabtaa marka in ay yacni tiraahdo qofkan haddaa si degan ula hadasho naagtan waa ay ku cafinaysaa, ama waxaan waa ay kuusoo wada diraysaa, ama muuqaalada ay ku wada siinaysaa. Markaasay ku tiri, "Walaalay, saasa ahay, makuu imaan karaa?" Markaasay ku tiri, "Ii kaala, dhib ma lahan, madax maa ku xanuunaya? Anaa kuu hayo kaniini khatar ah aa ku siinaa oo cajiib ah." Ani waxaaba ka yaabsanahaybo camal adinka inaa yaabi doontaa. Waxaa ka yaabsanahay naagta sidaa ugu booteysay oo cashirkaa u dhigtay oo muuqaalada ka duubtay oo shir qooshay oo balaayo dhan ku dhigtay oo dahabkeeda intay gaday lacagti yare dahabkeeraa isku ilaalinaysa ee siisay, oo haddana intay taleefon u dirtay ee dhehayso saasi saasa igu dhacday. Maskiisana wallahi, ta Soomaali maaha, maba ahee. Way u tagtay, markaase waxay ku tiri, "Madaxa maa ku xanuunaya? Haa, anaa ku haye," ku tiri, "xabaddan kaniiniga ma aragtayaa? Xabaddan kaniiniga cun, adaa fay noqonaye." Waa xabad kaniini ah oo muqadaraad ah oo la rabo in gabadhan gebigeedaba gacanta lagu qabto, oo la rabo maalin kaste in ay muqadaraadkan ay ku noqoto yacni adhabtig malaamis haa ay ku noqoto wax uu qabanayo camal, ma fahanti? Maandooriye mar walba qabanayo oo u baahan tahay oo gariiraysa un oo ay iyada un ku cararaysa un, "Isii, isii kaniininka, isii." Marka waxaa rabaa gacanta in lagu dhigo oo sida la rabo loo maamulaa la rabaa. Kaniinkiya soo qaadatay, kaniinkiyaa laqday, kaniin caadiya laakiin iyada moodaa. Allah, subxaana Allah, alla daacadsanaa. Markay kaniinka cuntay ayaa madaxa caadi u noqday. Markuu madaxa caadi u noqday, waa ay fikirtay, naagtan waa ay u booteynaysaa. Waxa ay is leedahay faamilkiina hadduu ogaado waa dhimasho, ninkaaga hadduu ogaado kawuu kaa siinaa, maadaama adigoo faraxsan oo qoslayo oona sheekeynayo aa muuqaalka lagaa duubo oo ku jirto, qofku aaminaya ma lahan. Qofkan waxbaa la siiyey, qof walba wuxuu leeyahay iyadaa raalli ka eedana ku faraxsaneyd. Hooyadeed guriga hooyadeed u tagtay. Hooyadeed markay u tagtay, waxa ay samaysay, dahabkii hooyadeed u yaalay ayay soo xaday. Markay dahabkii hooyadeed soo xaday, waa ay gada, suuqay geysay, lacagtina naagtiya u geysay, oo waxa ay is leedahay sida haddaa samayso oo markaan lacagtan kale aa u geyso, waa ay kaa aamusaysaayo, muuqaalada dhanna way kuu soo diree, ammaanayna ku siineen. Markay lacagtii u geysay oo lacagta laga qaatay ayaa haddana markay saacado kooban kasoo wareegatay aa taleefon loo soo diray. Su-aasha isweydiinta mudanaha waxay tahay, cadaawtinimada intaa la eg yaa ka dambeeyo? Gabadhan keliyaata ma aha, waa laga dambeeyaa. Gabadhan inay saaxiibadeed waxan oo dhibaato ay ku dhigto, saaxiibadeed maxay ku samaysa? Waxbana kuma sameynin. Waa qorshe loo degay waayo gabadhan. Ma xasuusataan wiilkii ku dhahaayey Maxamed Cumeer? Waxa uu ku yiri, "Waa ka shalayn doontaa," uu ku yiri, "lacagtan aa iga qaadeenna waa bixin doontaa laba jibaarkeeda sanad ka hor." Ma xasuusataan? Bilowga qisadaa ku bilaaba taas. Waxaa isla dhashtay markaa gabadhan haddii la dhahayo saaxiibada sawiraanta ugu booteynaysa iyo muuqaalada ay ka duubtay iyo Maxamedkii booteynayay. Waxaa isla dhashtay Nuha iyo Cumeer. Waa Cumeerkii waxaa weeyaan lacagta maadaama dhaawaca loo geystay la siinayay sida mag oo kale loo siiyey. Haddii Nuha ayuu la dhashtay. Marka Hadiil iyo Nuha inay isbartaan waa qorsho la degay iyo baleen iyo qudad la degay ahayd, taatiga la degay ahayd. Waxaana degay Maxamed. Maxamed waxa uu yidhi, "Waa in aan naag wiil ninkan aan ka aarsadaa. Sidee aga aarsan karaa? Waa in aan walaashii soo xerogeliyaa oo aan muuqaalo ka duubaa oo aan wax ugu daraayo cabitaanka. Sidee ugu dari kartaa? Waa in ay iyada iyo walaashay isbartaan," maadaama ay wuxuu soo ogaaday inay hal jaamacad wada dhigtaan. Markaas wuxuu ku yiri, "Naagtan waa in aa barato, saaxiibad aa camal aa ka dhigato, aa ii soo xerogeliso aniga."
Saacado kadib markay lacagtii hooyada, dahabkii hooyada soo gaday ee lacagtii u geysay, soo wacday mar kale. Markaase waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa, ku tiri, qofkan la hadal, qadka ku jira la hadalay ku tiri, qofaa kugu dhiibayaay la hadal. Halow, waaba nin. Markaasu wuxuu ku yiri, aniga may taqaanaa? Markaasay tiri, Allah, kuma aqaano. Wayna yani muuqaalka way aragtay, waa ninkii kufsanaya waay. Aniga kuma aqaano, kuma aqaano. Markaas wuxuu ku yiri, waxbana ayaa ii oynin, aniga wiilkaasi wiilkaasaa ahay, anigii walaalka hadda ka hor colaad naga dhexaysay, waana aan kaa aarsaday, walaalka ayaana ugu booteeyey taas, waana kaa aarsaday. Haddaa lacagta aan maalin kasta ku weydiinin aa keeni weydo, taariikhaa kugu dhacaysa oo ku yiri, walaalkaana sumcadiisa dhulkay noqonaysaa, aabbahaa la mid, walaalahaa la mid, abti adeeradaa la mid, dadkaaga oo dhan la mid, abtiyaasha kulligiin. Wuxuu yidhi, sumcadiina gacanteeday ku jirtaa. Naayaa, waxa aan kuu sheegaya dhan waa inaad samaysaa. Anigaana ku kufsaday, muuqaalada anigaana kaa duubay, anigaana gacanta ay iigu jiraan, gabadhaana waa walaashay, anaana kuu soo adeegsaday in ay sidan kuu gasho, ee iska ilaali. Maalin kasta waxaa ku weydiina waa inaan kaa helno. Way buuqday, way isku buuqday, way isku buuqday, way isku buuqday. Markii adduunkan ay ku wareertay ee wax alla waxay samaysay aynan aqoonin, ninkeedii iska laalaadisay. Waxay ku tiri, hawaanba hawaanbo, waa in aad cumrada ii kaxaysaa. Walaale, cumro ma haysta, waxaa kugu geeyay aniga waxba igama gelinay ku tiri, cumro inaa ii kaxaysidaa rabaa. Waxay rabtaa markii ina cumrada la geeyo oo intay yacni beedka Ilaahay tagto, Kacbada ay soo ducaysato, inuu Ilaahay ka samata bixi dhibkan, dadkana aga hiiliyo. Way soo cumraysatay, waa ay soo ducaysatay, waa ay soo noqotay. Markay soo noqotay waxay go'aansatay marka gabadhan 2 bilood ayaa ka soo wareegatay intan gabadhan maalin kasta loo booteynayo, maalin kastana naagtanna ay kaniinka ay kasoo qaadanayso. Jaa gabadhan maandooriyihii ayay baratay oo kaniin khatar oo maandooriye ayaa la siiyaa. 2 bilood ayaa sidan ay ku socotaa. Kadib ay marka go'aansanaysaa in ay soo cumraysato, oo waa ay baxdo, waa ay soo cumraysatay, waa ay soo noqotay. Markas xoogaa markay joogtaba waa la qabanaya, waa ay gariira, yacni dhidid fara badan baa ka imanaya, wadnaha garaacaya, madaxa xanuunaya, waxaa qabanaya marka kaniinkii baa qabanaya, waa in isla markaa xabadda ay liqdaa. Hooyadeed ayay u tagtay, hooyadeed ayay u tagtay, hooyadeed ayay ku calaacashay, way ku barooratay, wax walbana hooyadii waa u sheegtay isay u jiraan. Waxaa ku tiri, hooyo, saas saasaa dhacday, naagtaas saas igu samaysay, musawiro iga haysaa, muuqaalo iga haysaa, balaayadii oo dhan ay hooyada u sheegtay. Hooyadii waa ay yaabtay, haddaanan wadnaha oo istaagin. Way fadhiisataa, way kacdaa, way fadhiisataa, way kacdaa. Hooyadii wax alla waxay samaysay markay garan weyday, waa ayna ogaatay in ay dahabka ay ka xaddo. Waa ay u sheegtay hooyo, waxay ku tiri, dahabkaagana anaa xaday oo isdhahayay tiri, haddaad dahabka hooyadaa ka xaddo, lacagta naagtan aa siiso, waa ay ku nabadgelinaysaa, sawiraanta dhan waa ay kuusoo diraysaa iyo muuqaalada, oo arrinta halkaasay kusoo gabagabaysmaysaa. Hooyada aabaheeda u sheegtay. Aabaheed markay u sheegtay, aabihii walaalaheeda usii sheegay. Waa la ogaaday marka ninkan qofka uu yahay iyo ninkan waxa uu yahay iyo ninkan sababtoo gabadhan sidan ugu galay, waxaas dhan waa la ogaaday. Marka waxaa la sameeyey, reerkoodii ayaa marka waxaa loo diray ergo, yacni qabiil ahaan, maadaama odayaal ayaa la rabaa inay fadhiistaan oo arrinta laga wada hadlo. Waa ay markaa inkireen, waa ay booteeyeen, anaga maahan, anaga maahan, anaga ma ahan. Wax walbo waxay dhaheen, haddaa rabtiinay dhaheen, waxa aad sheegaysaan muuqaalada wax intana la siiyo, lacagta 200,000 lacagta adduunka bixiya. Warmaheena intee laga keenaa? Maya dhaheen, ma jirto. Haddaa u baahan tihiin waxaas aad sheegaysaan inay jiraan ba, haddaa u baahan tihiin muuqaaladaas keena, waxaa samaysaan lacagtaas bixiya. Marka way inkirayaan, haddana waxay leeyihin lacagtaas bixiya. Gabadha waxa ay samaysay markaa muuqaaladii dhan waa ay tustay. Waxay ku tiri, hooy, waa kuwan ninka sidan ii galaya, waana asiga, waana gabadhana, waa noocaas. Markay sidaa ku sameeyeen reerkii oo ay u booteena reerkan ay dhahayaan annaga lacagta intaa la eg ma hayno, ayaa gabadhi markaa waxa ay go'aansatay gurigeeda intay kasoo tagtay guriga hooyadeed inay ku noolaato. Ninkeeday ka cabsanaysaa, waxa isleedahay ninkaaga kow kaa siina.
Maalin maalmaha ka mid ah, salaada subax oo markaa waqtiga salaada subax la joogo, salaada subax la tukanaayo, ayadoo intay soo kacday salaadeeda subax tukatay, ee markaa waxa ay maqalaysaa aabaheed oo ooynaayo, oo yacni murugtiya intay ka farabadato odayga isku ooynaayo, Ilaahay baryaayo, hooyadii ooynayso, walaalihii wada ooynaayo, qof kasta qolkiisa ku jiro ooynaayo. Aabihii ay maqashay, waa ay baxday, qolkii hooyadeeda tagtay, hooyadeedna way ooynaysaa, walaalaheedii aragtay, walaalaheed dhan way ooynayaan. Waa la wada tukanaya salaad subax marka la tukado, Ilaaha la barya, waa la wada ooynayaa, maadaama aynan lacagta intaa la eg aynan haynin, oo haddii kale la fadeexeenayo, oo dadka waxaan kule dadka magaalada ay degan yihiin magaalo yar ay yihiin, magaalada dadkan ay caan ka yihiin, oo wax dhan daqiiqad ay isku wada gaari karaan hadalka, oo qof kastana markuu muuqaalka arko uu dhahayo gabadhan iyadaa faraxsan oo boqoslaysay, maxaa ka qaldan, iyadaaba raalli ka ah, oo qof aaminaysa ayna jirin. Markay aragtay ummadda dhan wada ooynaysa iyada sababteeda, jikaday gashay, bahal mindi ah ayay la soo booday, mindiyay soo qaadatay, qolkeedii hoosta ka soo xiratay, warqaday marka qortay. Warqad inta aynan ayadoo nafteeda dhibaato u geysan ay warqad qortay: aniga magaceyga waa sidan, gabadhaas noocaas aasas igu sameysay. Sheekadeedana waxa ay bilaabatay maalinta jaamacadda galay, wixii oo dhan sida lagu sameeyey, gabadha maalintai guriga geysatay, waxa ay siisay, aniga waxaa cabay maxaa cabitaan, cabitaankaas kadib kama warqabo wax dhacay, waxaasoo dhan ay qortay. Wixii oo dhan ay markay qortay, ee mindidii waxa ay samaysay markaa xididadii halkaa meelahaas ee iska jartay gabadhi. Markaa qolkeeda haddii lasoo galayba, gabadhii waa ay geeriyootay oo waa ay dhimatay. Markay dhimatay, qolkeeda haddii lasoo galo, gabadhi waa meyd. Waxaa la arkay warqad agteeda taallo. Warqadiyaa la qaaday, booliskaa loo geeyey, wixii oo dhan way cad yihiin, magaca ninkii, gabadha magaceeda, wixii oo dhan. Marka waxaa xanaaqay faamilkiyaa xanaaqay, qabiilka gabadha kasoo jeedaa xanaaqay, way ay carareen, waxa ay gubeen reerkii iyo waxaan ku wuri ninkii guriga u degnaa ayay soo gubeen. Markay weerar kusoo qaadeen oo ay gubeen gurigii, waxaa baxsaday ninkii ayaa baxsaday. Markuu baxsaday waa lasoo qabtay. Marka waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waxa aana ku caddaatay in uu dhibkan gabadha u geystay. Muuqaaladii dhanna yacni booliska waa warqadii aa la tusay gabadha mushkiladii dhibka haystay. Qabiilka faamilkana way ogaayeen, qabiilkan kalena way ogaayeen, odayaasha dadka dhan ninka waa lagu markhaati furay. Marka ninka marka waxaa lasoo ogaaday arrin kale oo mucjiso kale ah ayaa lasoo ogaaday. Waxaa la ogaaday ninkan in uu yahay nin aad iyo aad u xun oo gabdho fara badan inuu noocan ku sameeyey. Haddaa aragto qof gabar muuqaal xun ka duubay, ma ahan gabadhii ugu horreysay ee waxa ay tahay gabadhii 20aad ama gabadhii 30aad. Boqolaal gabdhood baa ka horreeyeen kana dambeynayaan haddaan ninkan gacanta lagu dhigin oo ama la tooganin amba la xirin. Waxaa lasoo ogaaday marka inuu ku jiro koox, kooxdaas oo ah kooxo gabdhaha intay wax siiyaan cabitaan ama wax ugu daraan kufsada oo muuqaalo ka duuba, hadhowna muuqaalada ay ku duubeen ku ceysha oo lacagta ay ka helayaan intay u booteeyaan ku ceysha oo biisha oo quuta. Waa la qabtay naagtina, waa lasoo qabtay. Gabadhan sidee kuugu soo gacan gashaa layidhi. Hadal ciqaab marka la marsiiyo, la garaacay oo laga hadalsiiyo, waxay tiri aniga ay dhahday walaalkay ayaa igu qasbay in aan gabadhan aan isbaranno, aan carabka u laalaadiyo, saaxiibad lilaahi iskaga dhigo ilaa inta iga soo gacan galayso. Maalinta ay gurigeyga iisoo raacday tiri walaalkay ayaa waxa uu iisoo diyaariyey waxa aan gabadhan ugu dari lahaa. Waa maandooriye khatar ah oo qofka waxaa lagu leeyahay marka uu cabo waxa uu noqonayaa qof adiga haddaa sidan rabaaxsho ugu dhufato iyo haddaa sidan rabaaxsho ugu dhufato iyo haddaa kala tuurto iyo haddaad dishaba aan yacni iska kaa dheheynin, meeshaa tiraado u dhaqaaq u dhaqaaqaayo oo maantana iska qoslaayo sida qof waalanoo kale noqonaa. Waxay tiri marka waa ugu daree tiri cabitaankii. Markaa arkee tiri inay cabtay oo ay warwareereyso oo ay warwareereyso oo waxay tiri jawi kale ay sii galaysa, markaa arkay ayaa walaalkay taleefon u diray. Guriga ayuu ka dhowaa.
Waxa aan ku uri waa diyaar naagta ee soo gal. Walaalkey waxay tiri waa uu soo galay, muuqaaladana waa uu ka duubay. Aniga warka waxay tiri mar walba inaan gabadh u bootay oo aan taleefon u dirina walaalkey ayaa igu qasbi jiray. Ninkana waxaa lasoo ogaada, waa sidaa nin sheegay, koox dhan inuu ka tirsan yahay oo gabdhaha sidaa u galaan. Laakiin naagtan odayaasha ayaa marka la fadhiisteen oo waxaa lagu go'aamiyey in gabadhan lasoo daayo. Mararka qaar odayaasha xaqdaray galaan. Naagtan in la xire ahayd oo iidan la toogto, dembiga waa ay ku jirtaa, waa ay ku jirtaa. Walaalkeedna waa ay la shaqeynaysa, dembiga labadoodaba waa iskula jiraan. Asiga ha kufsado ma xumo, laakiin iyadaa usoo gacan gelisay. Marka waxaa la yidhi waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, maadaama gabadhan ee naag ee qofkan dumar, qof dumar uu yahay, yacni inaanan la xirin oo laiska soo daayo. Almuhim waa gabadhi waa lasoo daayay, laakiin ninkan aa la xiray, xabsi daa'in ah ayaa lagu xukumay. Gabadhina waa dhimatay, caruurtina waxay noqdeen rajo. Ninkii qabana waa waxaan ku wuri balanbalo, waa u rafaaday, musiibaa ku dhacday reerkana, gabadhi waa ay ka dhimatay. Yacni musiibada ku dhacda reerkan yacni wax la soo koobi kar maaha. Marka gabdho waxaan leeyahay horta Ilaahana xafdiyo, laakiin wax saaxiib la dhahaayo oo sanadkan la aaminayo waa ay yaryihiin. Is ilaaliya. Qof walbana agta gurigiisa markaa tagtaanna waxaa ka cabina, ma fahanteen? Adigoo gacanta ku qaataa laguu qaato, dukaanka taa kasoo gadata biyahaaga cabo. Qof kastana ha aaminin. Aad baan ii salaamayaa. Muuqaalka hadduu ku cajabiya, haddii kale like igu caawi, like fara badan noo saar. Ilaa inta haddaad soo gaartana waan ku salaamayaa. Commentigan waxaa kusoo qortaa waxa ra'yigaaga ah. Bye bye.